Meel gacan labaadii ay ku abuurtay colaad oo ah in oo mataqaannaa reer Hawiye ayna xukun mar dambe ayna faraha la gelin. Waa meel oo lagu abuuray hub lagu aruuriyey. Waa meel lagu abuuray keedadka ee Al-Shabaab iyo kuwii ee Farmaajo. Hal ul bay ahaayeene, waa hal ul, waa isku hal mabda', one mabda', hal sharci, waa hal weji, waa Hawiye. Dhulka han ku kala goyno, dhulkaan han ka xoogno weeyaan, waa hal weji waay. Marka waxa waaye, dawladda waxaannu ka codsannay oo aan nidhi: war magaaladan Muqdisho adoon nadiifinin, waniyow dadkaa duurka maxaad ka raadisaa? War horta magaaladan Muqdisho guri guri in loo sugo waaye. Waxa waaye, tira koobtii baan saxayaa, dadka deggan baan saxayaa, hal hal baan u kala qorayaa. Markaas kadib ayaan duurka aadayaa, ilaa waan aqaanaa gudihii waan nadiifsaday. Marka waxaan rabaa dawladdu inay dib iskugu laabato. Waxa weeye, amiiradii ugu cuslaa ayaa dhex taagan Ceelhuur iyo mataqaannaa iyo Basre iyo taagan. Hubkoodii waa idin daba maryeeyeen. Halkaasaad aaddeen. Anu maalintiiyaan sheegay, waaba sheegayba, waxaan idin idhi halkaa markaad u aaddaan waan idin soo dabamaryaynayaa ee iyaad magaalada Xamar uga tagteen. Marka waa kana amiirkii Cali Dheere wuxuu ku meermeeraysanayaa ciidanka intii ugu weynayd xalay inta ee dagaalamaysa arkayseen, ciidanka Balcad inta u dhaxaysa ilaa iyo mataqaannaa meesha la leeyahay Kaxda, Kaxda Shiiqaal yaa ciidamadiisaa daadsan. Isagii baa jooga, isagii baa webiga dhinacan iyo marna dhinacan idinku tallaabaya, marna Dayniiluu idin galayaa, marna wuxuu idin galayaa Basra. Wakaa inaan dawladda u xaqiijiya ayaan rabaa. Al-Shabaabka dadka Cali Dheere uu ka mid yahay iyo kuwo badanba waxay ku soo aruuri rabaan Dayniile. Halkaa ayuu dagaalku uu ku aruurmi doonaa. Anigu talada aan dhiibanayo waa kana: dawladday taladayda ha la qaato. War halkaas inta aad xorayseen ciidan inta u reereebtaan, inta kale Xamar ha la yimaado oo Xamar laba qayb ha laga dhigo, laba qayb, laba qayb. Xariiqaa dheer ee Xamar dhexda intaad ka kala goysaan, xaafadda Dayniile, xaafaddan Kaxda ah, xaafaddan ee mataqaanaa ay Mareexaanku afarta xaba isku aruursadeen, meelooyinka hubabka iyo baallada lasoo tuurayo ay ka soo baxayaan weeyaan. Inaan idhaahdo ayaan rabaa, waa inaan idiin xaqiijiyaa. Marka waxa weeye, bal waxaa lagu leeyahay, waan idiin sheegay, magaalada Xamarunbaa bombada lagu diyaariyaa, guryo dhexdeedaa lagu dhex diyaariyaa. Waxaa lagu leeyahay dembi baaristii gadaasheedii, bal daawo, waa wax lala yaabay, immigrationkii gadaasheedii, haddaba waa sirdoonkii xaafaddiisii ayaa baabuur oo lagu diyaarinaya, waata ku qaraxday se la sheegayo. Ma fahanteen? Marka waxaan leeyahay dawladda waxaan u xaqiijinayaa in ay magaalada Muqdisho ay ku soo aruuraan. Magaalada Muqdisho waa in magaalada Muqdisho 30 cisho walaa Afgooye walaa dhinacan Balcad in xabadii ay baabuurna ma galo, baabuurna kama baxo. Hal shay baan oggolahay: badeecada iyo cuntada inay soo gasho, waanaan baarayaa badeecada iyo cuntada. 30 cisho, 30 cisho magaalada Muqdisho guri guri ayaan u galayaa, qasban calayhim inay qoryaha bannaanka dhigaan. Nabadda dawladdaa sugaysa wakaa iyadoon taa la yeelin, waayo haddii kale ku yidhaha waxbaan ilaalinaya, war maahe, waa ninka hubka kugu dhex daraya, waa ninka ku weeraraya. Waayo waxay ku leeyahay anaa isku ilaalinaya. War waxaad ilaalinaysid maa, dawlad baa ku ilaalinaysa. Magaalada Xamar 30 cisho oo bandoo ah, wax soo gelaya waa khudaarta, khudaarta ee Afgooye ka imaanaysa iyo Balcad, baabuurta khudaarta. Qof kale ma jiro, baabuur kale ma jiro. 30 beri magaalada Xamar ha la galo, xaafadaha ugu muhiimsanna guri guri ha loo galo. Even tarnigyada ayaa laga helaa detecti, metal detectigiina in la wato weeyaan. Hubabka dhulkaa lagu aasaya. Waxaan aan dawladda ugu baaqayaa: war ma Al-Shabaab baad la dagaalamaysaa? War xiniyahoodu magaaladan Xamar buu yaallaa. Duurka waa beenguur, duurka waa beenguur. Waxaan idin leeyahay xiniyaha Al-Shabaab magaalada Xamar buu joogaa. Cimaamadaa lagu wataa, masaajidadaa lagugu jiraa, dhismahaa lagugu jiraa, meel walbaa lagugu jiraa. Hubabkoodu meeshuu yaallaa. Intaa inaan dawladda ugu baaqaan rabaa. Okay, halkaa marka aan dhigo, walaalayaal, jareerta waa waxaad arkayseen. Ninkan la qabtay waa nin u carbisnaa oo lagu carbiyey markaan dambe oo u soo noqday oo la yidhi raalla ahaw, kaalaya ololaha ka qayb gal. Ciidanaa loo diyaariyey, hubaa loo diyaariyey, waxay diyaar u ahayeen ololahan hadda socda. Sheegow, Wuxuu diyaar u ahaa ololaha socda. Siidow waa mikrofon. Sidaan idinku sheegayba, waxaan idin Farmaajaan ninkan busta ka jajafay. Ninka keenay waayo? Waxaa keenay nin la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, diilawka Cabdifataax Sidi. Cabdifataax Sidi waa ninkan ee mataqaanaa ciidamada yaa ninka haysta, ninka ku xiga weeye. Waa ninka abuuray, waa ninka heesta Faadumiina u dhiibay, waa ninka kacdoonkan abuuraya, waa ninka farmaajaysan, waa ninka ee Allayle ummaddiisoo dhan u kaagiciyey, magac Jareer ku mideeyey, isagoo oday weji kale ku adeeganaya, isagoo kacdoon abuuraya, ka horgeynaya reerka Hawiye. Markaana maxay tahay? Adeeg oo ugu adeegayo reerkii Farmaajo iyo gurubkoodii. Ninka kan ee dawladda idin dhex jooga, annagu waxaan sheegnay isagoo Farmaajo u shaqaynaya. Waa ninka hubabka arkaysa inay la soo wada baxeen qaybiyey. Markii hubabka la qaybsanayey oo ay heer Mareexaana qaybsanayeen, qod buu isna wax ka qaado reerihiisa hubeeyey. Waa ninka hubeeyey Shabeellada Hoose kuwa ee jooga. Ninka kan la leeyahay, maxaa la yidhaahdaa, Cabdifataax Sidi, waa ninka ee hubeeyey Jareerta, hubka dawladdana ku hubeeyey. Hubka dawladda, hubabkaa aa wada arkaysaan waa hubkii dawladda, waayo Farmaajo ayaa ooda uga qaaday xilliyadii uu Alla Ilaahay hubaynayey kuwa uu rabo inuu ku adeegsado, iyagaana ugu horreeyey. Cabdifataax Sidi wuxuu u ahaa ninka Alla Ilaahe ee u xidhiirinayey Jareerta, u soo kicinayey. Wiilkalada Sidi Sidow laleeyahay la ereeryanayo, ninka keenee soo saaree diifta ka tiray waaye. Isagoo gaajaysan, isagoo diifta ku taallo, aa hal mar Farmaajo gudaheeda intuu joogay karabaad isagoo xiran la arkay oo ololeynayey. Marka waxa weeye hooshatan ee Jareerta, ninka kan ee Sheegow la leeyahay, Alla ilaahay dawladda lama weyn, laakiin boqolaal Sheegow la mida ayaa jooga. Dawladdana waxaan ugu baaqayaa hubka ay gacanta ku wada hayaan Jareerta.